Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay munaasabada lagu dabaaldegayay sanad guuridii 62aad ee kasoo wareegatay markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo xur ah. Madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maalinta xurriyadda Soomaaliya, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlayay xurriyadda Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 62 sano guuridii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda xurriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka la daaladhacaya abaarta iyo duruufaha, isagoona shacabka ugu baaqay inay muujiyaan wadajir. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabanayay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey sanad guurida 62aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii xurriyadda Soomaaliya la qaatay.
Waxaan rabaa sidaas ra-iisul wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub maadaama wakhti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaad maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne akhyaarta sharafta badan, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha isqabsana.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka qayb galayay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun, isagoona sheegay in waqti badan la gelin doono xalinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo helo cudud iyo shacab midaysan.
Ugu horreyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa caasimada Somaliland xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Halkaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaas. Qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaar ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May.
Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.